Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada taxliil cusub iyo weliba qeyb ka mid ah barnaamijka Barrow Show aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka ka taagan Bariga Dhexe. Wararkaan idiin hayno xilligan iyo weliba qubanayaasha aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo faraha la gashay fadeexad weyn kadib markii la sheegay inay xirtay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada Jamhuuriyadda Ciraaq. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii baraha bulshada uu ku baahiyey sargaalkaasi muuqaal uu kaga hadlayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo weliba isaga oo cimraysanaya oo u duceynaya shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kalena dhaleecaynaya nidaamka Israa'il. Arrintan waxaa si weyn looga hadalhayaa dunida Islaamka, waxaana dowladda Sacuudi Carabiya iminka ay wajahaysaa dhaleecayntii ugu adkayd. Ilaa iyo hadda Riyaad ayaan ka hadal. Ninkaasi waxaa la tilmaamay inuu ka mid yahay qeyb ka mid a ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Ciraaq ka tirsan. Haddaba xogta ninkan iyo sida wargeysyada caalamka ay wax uga qorayaan barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaaye, soo dhowaada. Ninkii Netanyahu ahaana waxaa iminka uu wajahayaa dhaleecayn weyn. In ka badan 200 oo askari ku dhowaad aan idhaahdee ayaa waxa ay soo qoreen warqad. Waxay leeyihiin, haddii xaaladan aadan wax ka bedelin, halis ayaan ugu jirnaa inaan hub ka dhigno Qasana aanan kasii dagaalami karin. Waa hadalkii ugu adkaa ee dhagaha Netanyahu lagu dhibciyo tan iyo 7dii Oktoobar markii weerarka uu bilowday. Askartan ma waxay ku daaleen dagaalka mase dhibaatooyin kale oo baaxad leh ayaa haysta? Haddaba mustaqbalka dagaalka Qasa muxuu noqonayaa haddii askartan sida ay ku goodinayaan ay sameeyaan? Yoav Gallant ama ninka wasiirka arrimaha amniga u qaabilsan Israel, codsiga ka yimid askartan muxuu ka yimid? Mustaqbalka dadka la haystayaasha ahna muxuu ku dambeyn doonaa? Barnaamijka ayaa sidoo kale idinkugu sheegi doonaa. Inta aan wada joogno waxaad sidoo kale daawan doontaan Iiraan hanjabaad weyn ayaa ka timid. Waxay yidhaahdeen Maraykanku haddii uu isku dayo in uu dagaal ku qaado Iiraan oo qeybo ka mida Iiraan la duqeeyo, annagana tallaabo weyn ayaan qaadi doonaa. Wax ka yar saacado koobanna wax Israa'iil la yidhaahdo oo ka muuqan doona caalamka ma jiri doonaan. Awoodda Iiraan ay ku tashanayso xaggee taallaa? Ma waxaa jira dowlado waaweyn oo garab siinaya Iiraan? Waxa ay tilmaantay hubkii ay haysatay iyo gantaalihii ugu badnaa dalka gudihiisa inay ka saareen oo qeybo ka mida Bariga Dhexe ay joogaan, dhowr jihana ay suuragal tahay weerar inay ka qaadaan. Haddaba suuragal ma tahay hadalka ka soo baxay Dahraan in lagu joojiyo weerarkii Israa'il ay ku qaadi lahayd halkaasi? Qodobadaasi ayaan rabaa iyo qodobo kale oo qubanayaala barnaamijkan Barrow Show inaan idinkugu sheego. Saaxiibayaal, waxaan idigala soo hadlayaa YouTube channelkayga. Meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira ayaan idin leenahay oo subscribe saara YouTube-ka, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhowaada mar kale ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, aan ku horeeyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. War la yaab leh ayay soo saartay saacadihii ugu dambeeyey. Ninka ah la taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa la hadlay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim lagu magacaabo. Waxa uu yidhi, waxa aan diyaar u nahay inaan dagaal weyn oo faraha looga gubto caalamka uu ka sheekeeya aan galno. Hadalkiisan waxa uu yidhi, Iiraan hadda waxay u diyaar garowday dagaal. Ciidamadeennii waxay noqdeen kuwa u diyaar garaysan mar kasta in ay ka jawaabaan haddii dagaal lagu soo qaado gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay hubkii iyo gantaaladii ugu badnaa ee Iiraan ay haysatay Gudaha Iiraan qeybo ka mida in laga saaray oo saldhigyo kala duwan oo ku yaala Bariga Dhexe la geeyey, waa qeybo ka baxsan dalka Iiraan. Waxa uu yidhi: "Annaga hadafkeennu maaha in gudaha Iiraan oo keliya aan dagaalo ka qaadno. Haddii dagaal uu bilowdo, meelo kala duwan oo xitaa hadda lama filaan noqon karaysa ayaan weerar ka qaadaynaa." Maraykanka ayuu sidoo kale ku yidhi: "Haddii aada isku daydaan in dagaalka socda aada qeyb ka noqotaan oo aada Iiraan soo weerartaan, annaga hadafkeenna waa hal mid, kama faa'iidi doontaan," ayuu yidhi halkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in saacado kooban gudaheed nidaam Israa'iil la yidhaahdo oo Bariga Dhexe ka shaqayn doona uusan jirin. Hadalkan waa goodintii ugu adkayd oo Iiraan ka soo baxday tan iyo wixii ka dambeysay markii nidaamka Israa'iil uu isku diyaarinayay in weeraro waaweyn uu qaadayo. Weliba weeraradaasi taliyaha sirdoonka militariga Israa'iil uu ku tilmaamay inay noqon doonaan mid caalamka uu ka sheekeeyo oo wax sahlan aanan noqon. Sidaad la socotay wararkii shalay ilaa iyo xalay aan baahinay, arrintaasi markay ku dhawaaqeen nimanka la yidhaahdo Iiraan, caalamka waxa uu isweydiinaya oo dadka muxaliliinta ah oo Bariga Dhexe iyo dagaalada ka socda ka faalloonaya ay tilmaamayeen: ma Iiraan nuclear ayaa lagu dhufan doonaa oo Israa'iil hanjabaada ay tilmaamayso oo ay leedahay waxay noqon doontaan taariikhaha dagaalka wax gala iyo wax laga sheekeeyo, Israa'iil jawaabteedu ma noqon doonto hub yaree la tuuro iyo wax yar oo la mid ah? Waxaa la isweydiinaya Dahraan ama magaalo kale oo Asfahaan ay ka mid tahay ma waxay noqon doonaan Nagasaki iyo Hiroshima oo kale ay noqon doontaa oo Jabaan ka tirsan oo horey Maraykanka uu nuclear ugu dhuftay, taasi oo ilaa hadda kuliyadaha dagaalka iyo caalamka iyo marka laga sheekeynayo dagaal yaab leh iyo meel si fudud loo burburiyey dib loo xasuusto, welina raadkii iyo riiqdii laga dhaxlay ay taagan tahay marka loo fiiriyo deegaanka iyo mustaqbalka. Haddaba hadalkaasi marka laga yimaado, Iiraan waxay leedahay: "Annaga jabhado fara badanaan haysanaa, Bariga Dhexa dhanaan joognaa, meelo aan nalaga filan karinna weeraraan ka qaadi karnaa. Israa'iishan iyo Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo raggaas lamid oo hadda iswaalwaalayana waqti kooban ayaan ku afmeeraynaa." Marka digniinta Iiraan ay bixinayso, dad fara badan waxay isleeyihiin: ma cabsi ayay ku abuureysaa Israa'iil oo ma waxay ka baqaysaa inay joojiso weeraradii ay qaadi lahayd? Waqtiga ayaa ka jawaabi doona, waan u dhaafi doonaa. Washington iyo weliba Tel Aviv ayaa la filayaa jawaabaha ay bixiyaan iyo sida looga jawaabo. Waayahay, dhinaca kale 130 iyo dhowr askari oo Israa'iili ah ayaa maanta warqad qoray. Askartan waxay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza. 7-dii Oktoobar askartii kadib gashay ee lugta ah ee infantryga ayay qeyb ka yihiin. Warqadooda far waaweyn ayay ku qoreen, waxaana lagu socodsiiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant, ninkan ah oo dagaalka hadda u qaabilsan Israel. Waxay leeyihiin: haddii aan si dhaqso ah loo joojin dagaalka ka soconaya Gaza oo aan annaga ku jirno, waxay u muuqataa askartani inay isdhiibi doonaan. Xaaladda ayaa nagu adag, ayay dhaheen. Dagaalada way sii dheeraanayaan, dhibaatada way sii baahaysaa. Innaga nafteennana waxaa ka daran dadka la haystayaasha ah ee godadka hoostooda lagu haysto oo nimankan hubaysan ee jabhadaha ee gobonimo doonka ah ee Falastiiniyiintu ay gacanta ku hayaan. Marka waxay leeyihiin: haddii dagaalka sida annaga aan rabna aada wax u jihee weysaan, inteennan suuragal ma aha inaan sii dagaalano. Hadalkan ma aha mid farxad gelin doona Netanyahu iyo Gallant marka la fiiriyo xaaladda hadda ka taagan magaalada Gaza. Ilaa iyo in ka badan sanad iyo dhowr maalin dagaalo ayaa ka soconaya Gaza. Dowladdii awoodda badnayd ee Israa'iilna waxay iminka u muuqanaysaa dagaalada weli labin inay ka keeni laayihiin. Waa askartii ugu badnayd oo Israa'iil ka tirsan oo warkan soo saara oo yidhaahda: waan ku guulaysan la'nahay dagaalka, dadka la haystayaashaana istaraatiijiyadan haddii aan la bedelin halisay ku jiraan, iyaga iska dhaafa, innaga ayaa khatar ku jirna, marka halis weyn ayaan wajahaynaa. Ragga muxaliliinta ah ee dagaalka ka faallooda waxay leeyihiin xaaladdu hadday sidan sii ahaato, wax badan ayaa isbedelaya, kala amar qaadashadiina meesha ayay ka bixi karaysaa. Marka Netanyahu wuu ku qasban yahay inuu ka jawaabo askartan iyo waxa ay soo jeedinayaan.
Haddaba suuragalma waxay tahay in xabad joojin la qaato oo dagaalka laga laabto, mase xaaladda way kasii adkaan kartaa intan? Waa arki doonaa jawaabta ka imaanta Tel Aviv iyo waxa ay soo jeediyaan. Intaasi waxaa ka dheer war weyn oo ka soo baxay wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo. Nin corneyl ah oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Carbeed ee Ciraaq oo Naasir la yidhaahdo ayaa muuqaal iska soo duubay. Ninkan isagoo xaramka barakaysan jooga oo cimraysanaya ayaa waxa uu u duceeyey shacabka Falastiiniyiinta ah oo dhibaatada ku dhacday, dagaalada ku socdaan, guryahoodii burburay. Aada ayuu ninka muuqaalkiisa social mediaha u wareegay. Kadib waxa uu eedeyn u jeediyey Israel. Waxa uu ku eedeeyey inay tahay dowlad xadgudbaysa oo dhibaatooyin geysanaysa oo aan loo baahnayn nidaam noocan oo kalea inay sameeyaan. Sidaa daraaddeed marka iyana hadalkaas ayuu u jeediyey. Maadaama ninkan Ciraaq uu caan ku ahaa oo ciidamo elite ah weliba oo gaara uu taliyo ka ahaa oo si weyn Ciraaq looga xushmeeyo, muuqaalka ayaa waxa uu bilaabay inuu circulate gareeyo oo wareego barihii bulshada. Wixii intaa ka dambeeyey malaayiin ayaa daawatay, waa la isku wareejiyey, dadka qaar ayaa aada u soo dhaweeyey. Ninkii isagoo ku sugan gudaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, askarta amniga ayaa gacanta ku dhigay, jeel ayay geliyeen. Waa sargaal marka la fiiriyo Sacuudiga markuu imaanaya xasaanad leh, military ah, waddankiisa haysta ayaa la xiray. Arrintan wakaalado badan ayaa wax ku qoraya, weliba kuwa Iiraaniyiinta iyo kuwa Carabta, gaar ahaan Ciraaq. Waxay leeyihiin in Sacuudi Carabiya ay xushmeyn waayaan askarteenna, tallaabo noocaana ay kala qaadaanna maaha mid la aqbali karo. Waxaa la leeyahay marka tallaabada Sacuudiga ay qaadeen waa fadeexad. Wakaaladaha wararka Iiraan ee Almehra iyo sidoo kale Tasniim iyo wakaaladda wararka dowladda sida gaarka u maamusha iyo Press TV iyo aad ayay arrintan uga hadlayaan. Waxay leeyihiin waa xadgudub iyo fadeexad Sacuudiga uu faraha la galay iyo dowladda ina Salmaan hadda uu majraha u hayo. Marka waxaa la leeyahay dhaleecayn ayay la kulmaysaa dowladda. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya tan iyo markii dagaalka Qase uu bilowmay waxa ay masaajida ka joojisay in Israel la dhaleeceeyo, in sidoo kale arrimaha ay sameyneysa si weyn looga hadlo, warbaahinteeda inay focus ku noqoto, ay si weyn wax uga hadlaan. Marka si dadban ayaa loogu sameynayaa faafreeb warbaahinta, xitaa barihii bulshada ayaa la controlaya. Marka ilaa iyo hadda kama hadlin boqortooyada hadalkan lagu eedeeya iyo xarigga ninkan. Sidoo kale labada dowladood ayaa leeyahay general diplomacy ayay hadda ku wada hadlayaan, waa Baqdaad iyo Riyaade, oo ay doonayaan sargaalkaasi in lagu sii daayo. Laakiin waa markii ugu horeysay oo mas-uul Carbeed dal kale oo Carbeed uu u xiro dhaleecayn oo Israel u jeediya. Haddaba maxay kula tahay tallaabadan ay askarta Israa'iiliyiinta qaadeen, tallaabada dowladda Sacuudi Carabiya qaaday iyo weliba hanjabaada ka soo baxaysa Iiraan? Intaa markaas ku fiiriso, maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose noo dhig, YouTube-kana kusoo biiro, subscribe, saaxiibadana la wadaag, muuqaalkana like saar oo share garaysa oo meel dheer u gaaro. Waa Cabdicasiis Barrow oo idila saaxiibayaal. Qaybtii labaad ayaan intaa ku hakinayaa barnaamijka Barrow Show. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaaf.